Annaga halka aan joognay runtii weerar baa nagu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala weerarkaa waanu ka gaashaamanado. Kulankii hore ee ka dhacay meeshii la odhan jiray Buuro Wadal, soo ma ahayn? Shirkii Buuro Wadal iyo dhibaatadii laga soo raray, markaanu ogaanay inay geedi nagu tahay, ayaanu samaynay kulamo cuqaashii iyo culimmadii iyo isimadii iyo waxgaradkii, annagoo kelimadii mid ay tahay ayay noo yimaadeen. Dee col aada og tahay wax kuma yeelo. Isla baarasho badan iyo hadal badan waxaan kaga guulaysanay inaan weerar dhicin. Waa taadda ay soo gaadhay. Waxaan leenahay laakiin weli ma dhammaanin. Maanta Soomaaliya waynu ognahay way googo'day. Heerkayma 20 sana dowlad aana maranaa. Waxaana soo mar koonfur ka dhacay waynu ognahay, walaaliheen ku dhacay. Doqolayaal baa jiray, Cumar Finish, maxaa wixii la odhan jiray Maxamed Xabeeb, raggii caynka ah xay ku dambeeyey? Dadkooda xay geeyeen? Maxay faa'iideen? Magacoodii lama hayo, dadkoodii naaray ka waraabiyeen, iyagiina maanta meel jiraan la garan maayo. Runtii dadka maanta noocaa u fakeraya waxaa la odhan karaa shisheeyay u adeegayaan. Waanoo leenahay, horena waa u nidhi, laakiin waxaad moodaa kelimadda rasmiga ah oo xaqiiqada ah inaan la isula badheerin. Marka reer Cegaag waa reer Buuhoodle, inay mowqif adag iska taagaan oo jawaabtooda aan helno, maadaama reer Buuhoodle ay yihiin, waa shay loo baahan yahay. Waayo codkoodii ma hayno. Meelaha iyaguna way ku tashanayaan, ama waa ku tashanana. Waxaynuna u baahan nahay runtii arrinta iyadaa. Waxaynu ognahay oo aan faa'iido soo wadin maanta dagaal Soomaaliyeed weeyi, waxaynu ognahay weeyi. Dad baana waxay rabaan inay mashaariic inagu dulqaataan oo wiilasheennii ay ku baabi'iyaan oo degaankeenna ay ku gubaan. Maanta iyadoo Soomaali daallanta, dalka ninkii nool baa hadhaya, waynu ognahay, dalka ninkii nool ayaa u hadhaya. Arrinta marka aan doonayno codka Ceegaaga waa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay inaynu u midowno. Waa cadow aynu arkano inuu gubaya oo aan wax ayatiin ay mustaqbal midna lahayn, oo waali ku binaysan tahay arrintooda, oo aan qofna qancinayn, oo dadkii ummadda u talin jiray, cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii aan waxba weydiinayn, oo doonaya kuwii dibaddana ay baadhaan, kuwii wiilasha in soo diri jiray dibadda ka baadhaan, gudahana dagaal ka wariyaan, wiilashiina ha u qaramayn. Runtii arrintaas ilkaaya gacantaan isugu geynaynaa, mana ka hadhanno, meel kastana uga
Taankiisa ciddii deegaanka hore u joogtay iyo ciddii maaragtay ka soo qayb gashay. Ma hadda labaad waxaan u celinaynaa qoladii masaajidkan aasaastay ee dhistay ee inagu martiqaaday ee isugu kiyaadhay yaan mahadda labaad u celinayaa. Ilaahayna waxaan ka uga baryayaa masaajidka wixii maaragtay aasaasay iyo wixii gacan ka geystay iyo wixii dhammaystiraba in Ilaahay ajri weyn ka siiyo. Intaa markaan dhaafo, waxaan u malaynaya dee hadalkii wixii laga hadli lahaa, wixii cilmi ku saabsanaa iyo masaajidkana culimadaa ka hadashay, wixii talageliya ku saabsanaa isimada odayga ka taga wax badan iima hadhin. Kolley waxaanu yar taaban doonaa baan u malaynayaa nabadgelyadan laga hadlay, ragga hadda qaar ka hadlay sida Cumar Suudaani iyo Cabdi Shaac Geyri ay uga hadleen. Nabadgelyadu waxaa weeye nolosha lafdhabarkeeda weeye. Haddaan nabadgelyo la helin, waxba la heli maayo, cibaado la heli maayo, xorriyad la heli maayo, ganacsi la heli maayo. Nabadgelyadaas meelaynu joognaba waa isfaraynaa. Gaar ahaan waxaan idiin farayaa qoladiinan Ceegaag, horta tacab weyn baad muujiseen, aad iyo aad tacab baad muujiseen. Magaalada waktigii la bilaabay iyo intay maanta leeg tahay waa wax aada u kala fog, aad waa wax u kala fog. Markii Sheekh Cabdinaasir ka sheekeynay maantana waa fadhi maartay ka dhigay 64kiiba ahayd. Dee maanta horfadhi hadda guryahii hore dhawaadna dhisi baaba bilaayay, waxay iska ahayd carishiyadii hore un bay ahayd. Magaaladan dee wax kastaa waa ka dhisayeen. Ceegaag wana waataan maantii hore nimida masaajidkii, iskuulkii, cusbitaalkii, wax kastaa waa ka dhisnaayeen. Alxamdu lilahi rabbil alamin. Beri dhaweyd dhaweydna dee waxa ismee meel saaro aan cidi joogin. Horta waa nimco weyn, Ilaahaygiina waafajiyeyna ugu mahadnaqa. Idinkana waxaan idiin dardaarmay laba xaalo. Midka hore waxaa weeye Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa. Haddaad Ilaahay cuswataan, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, qofka Ilaahay ku tiirsadaa Ilaahay wuu ku filayay. Cabsida Ilaahay baan idiin dardaarmaya. Ta labaadna, sida Cabdijaamac Geeri odayaal kaleba uga hadleen, waa nabadgelyada. Nabadgelyadana ku tuuntuunsada.
Haddii nabadgelyo la waayo, wax kasta la waayo. Idinka intaasaan idiin dardaarmayaa. Tanguud aynu hadda isu dardaarmaynana waxaa weeye inaynu nabadgelyadeenna iyo maslaxaddeenna iyo taqwadeenna aynu si wada jiro iskaashi aynu uga shaqaysano. Annaguna hadda tan korka aad nagala dardaarmaysay oo Cabdi u lahaa, kolley waa dee ma aanan adigu dardaarankeena gaagina waan xusuusannahay. Annaga lafteeduna ma aanaan moogeyno, in badan baanu shirar isdaba jooga qabsanay oo aanu kolley nabadgelyada iyo midnimada iyo maslaxadda iyo wixii maaragtay aanu kaga hadlaynay. Iminkana waa sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu isu dardaarmaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa liibaan aakhiro iyo liibaan adduunyo iyo dariiqa mustaqiimka inuu ina raacsiiyo, inana aynu danteenna ku dadaallo, taqwada Rabbiga ku dadaallo, nabadgelyadeenna ku dadaallo, maslaxadeenna ku dadaallo, horumarkeenna ku dadaallo, isku xidhkeenna ku dadaallo. Tanaad leedihin reer Cegaagada waa reer Rufadheed, waxaan u maleeyay taa inaydan noo sheegayno waa reer Buuhoodle, inuu reer Buuhoodle inuu cayla tahay hadda cidi kuma muransana. Magaalooyin badan baa la kala degay oo dee Buuhooda qur lama kala degeen, Buuhooda inta uu furuuclayay waynu kala noqon mid meelaha la degdegan yahay, reer Buuhooda degan yahay ka mida uun Ceegaag. Saasaa midnaad u xustaana xusanay. Dee waxaynu isu dardaaraynaa inaynu maslaxadeena, nabadgelyadeena ka wada shaqaynaya, diinteena iyo dadnimadeena. Intaa un baynu isu dardaarmaynaa. Intaasaan kaga baxaya. Ilaahu dariiqa mustaqiimka na raacsi, Ilaahu dariiqa mustaqiimka xaqi aan ilaahu adiguna raacsi, Ilaahu dhibaatooyinka iyo aafaadka waddanka taagan, Ilaahu gaal iyo muslim sharkooda iyo dhibkooda Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim, Ilaahu nicmada aadna siisay Ilaahu naqsigeeda naga hay, Ilaahu kuwii ku shukriya ee guta nicmada shukrigeeda Ilaahu naga dhig. Ilaahu saasaan kaa barya. Allahuma salli calaa Maxamed bas.
الحمد لله.